كل الطيور وزهت دنيا الحبور ثم قالت
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu sharxaynaa imtixaankii fasalkii sideedaadka sanadka 2021 ee qaaday agaasinka waxbarashada uu qaaday. Insha Allah waa maadada xisaabta. Ardayda waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala inay ka faa'iideysan doonaan imtixaanka marka ay geli doonaan sanadka kan, haddii Ilaah yiraahdana inuu markaa ay ku guuleysan doonaan insha Allah. Ugu horeyn ardayga waxyaabaha laga doonayo intuusan imtixaanka ka shaqeyn ka hor waxaa ka mid ah inuu akhriyo markaa tilmaamaha la siinayo, si markaas weliba aad muhiim ah inuu akhriyo. Ugu horeyn qodobkan halkan ka muuqda waxa weeye qodobada laga rabo inay akhriyaan ama ay ogaadaan. Kow, ku qor meelaha u bannaan magaca oo dhammaystiran, roll numberka dugsiga iyo xarunta. Kulli waa qaybtaas aad arkaysaan, magaca furan, roll numberka dugsiga iyo xarunta, halkaas ku qori doontaa. Qodobka labaad waxa weeye labo, ka jawaab dhammaan su'aalaha. Su'aashii aan laga jawaabinna lama saxayo, su'aal haddaan laga jawaabin lama saxayo, wax markaa buundo ahna ma lahan weeye. Qodobka saddexaad, u qor si muuqata, si muuqata fartaada u qor, si waadaxa la arki karo u qor, ha isku dardarin, far qurxan ayaa doonaan qorta insha Allahu tacaala. Kuna qor baa lagu yiri qalin leh qad buluug ah, qad buluug ah qalin markaa leh ku qor, oo qad ha ku qorin cagaar ama guduud ama madow ha ku qorin. Qodobka shanaad waxa qodobka afraad waxa weeye isku day inaad ka jawaabto dhammaan su'aalaha imtixaanka. Su'aalaha imtixaanka lagu siinayana inaad ka jawaabto isku day insha Allahu tacaala, oo aadan ka kala tegin ama aadan haaf ka tegin. Waa intaasoo su'aal aad ka tagtay, haddii aad ka shaqaysa aad sixi lahayd, marka buundadeedina markaasaa kugu dhaaftay. Qodobka kale waxa weeye ku qor ku toosnow baa lagu yiri shuruucda imtixaanka iyo waqtiga loo xadiday. Shuruucda imtixaanka uu leeyahay markaas inaad raacdo ayaa lagaa doonayaa. Haddii aan raacinna waxaa macquul markaas inaad halkaas aad imtixaankii ku weyn doonto ama aad wax markaas buundooyinka ama dhibcihii aad ku weyn doonto. Waqtiga loo xadidayna insha Allah waqtiga markasta uu ku qoran yahay waa lagu sheegayaa, isagana inaad ilaaliso insha Allah. Ugu dambeyn hubi in imtixaanku ka kooban yahay lix bog oo daabacan. Kulli imtixaanka laga hadlayo waa imtixaanka marka kan weeye, balse imtixaanku waxaa noqon karaa in markaa lix bog uu ka badan yahay ama uu ka yar yahay, balse markasta iska fiiri imtixaanka lagu siinayo inuu markaas inta lagu sheego oo ka kooban yahay, weliba daabacan waaye. Lix bog hadduu yahay laakiin bog ka mid uusan daabacnayn ama laba bog uusan daabacnayn, imtixaankaas waxaad xaq u leedahay inaad qofka markaa jooga markaa waardiyaha imtixaanka ilaalinaya inaad codsiga u gudbisato, aad tidhaahdo imtixaanka kan lix bog halkan ku qoran, halka kanna waa shan bog, sidaas daraaddeeda imtixaan kale i siiya. Marka inaad shuruudihii raacdo ayaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala. Waayahay, marka imtixaanka qaybihiisa koowaad waxa weeye inaad goobageli baa lagu yidhi xarafka saxda ah. Waa qaybta koowaad weeye, waxaa lagu sixi doonaa 80 dhibcood, waana goobagelin. Marka ugu horeyntii xaraf number koowaad waxaa ku qoran su'aasha waxay u dhacaysaa sida soo socota: haddii ba iyo ta ay yihiin tirooyin idil, ba lagu daray ta waxa ay la eg tahay ta lagu daray ba. Haddaba kani waa xeer, ba lagu daray ta inay la eg tahay ta lagu daray ba, waa sax, waa xeer. Xeerkanina waxaa lagu magacaabaa ba hormagal, ta kala horumarinta, ja tirooyinka, xa asaasiga. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ba, waa ta oo ah kala horumarinta, ta oo ah kala horumarinta ayay noqonaysaa jawaabta saxda ah. Okay, marka sidaas aad goob gelinaysaa. Waxaa xiga marka nambarka labaad, su'aasha labaad waxa weeye labo ku jibaaran afar koma afar waxaa lagu magacaabaa. Na afartaa labada saaran ee labada afartaa saaran, labo ku jibaaran afar, afartaa magaceed muxuu noqonayaa? Afarta magaceed waa ba, waa sal, ama waa ta oo muujiye ah, ama ja oo jibaar ah, ama waa xa oo jibaar jibaarna. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ta oo waa muujiye ayaa lagu magacaabaa, waxaa lagu magacaabaa muujiye. Okay, su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa muujiye waa lagu magacaabaa sax, salku uu ka mid yahay laba ayaa sal noqon lahayd, jibaar laba ku jibaar afar baa noqon lahayd oo labada jira jibaar jibaar inta ku jira. Okay, nambarka saddexaad, haddii laydi dhinac dhererkiisu yahay 6 sentimitir, balliciisuna yahay 5 sentimitir, waxaa weeye bedka leydigu waxa uu noqonayaa, bedka leydigu waxa uu noqonayaa.
Haddaba haddaynu shaqeyno oo shaqo aan ku muujino, waxaynu shaqeynaysaa soo socota. Waxaan leenahay maadaama bedka leediga lagu helo dhererka oo lagu dhuftay ballaca, bedka leediga wuxuu leegyahay dhererka iyo markii la isku dhufto ballaca, bedkii baa la helaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhererku waa imisa? Waa 6 centimeter. Waxaanu ku dhufanaynaa ballaca oo ah 5 centimeter. Kadib waxaa soo baxay markaynu 6 iyo 5 isku dhufano, hadda waxaa soo bixi doona waa 32 centimeter. Marka la isku dhuftana waxaa soo baxaya centimeter laba jibaar. Haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa waa 30. 30 halkay ku xusan tahay, 30 waxay ku xusan tahay ta. Marka ta ayaa waxay noqon doontaa jawaabta saxda ah, waa 30 centimeter laba jibaaro wey. Okay, su-aashaas ku xigta afraad waxay noqonaysaa sidan soo socota ama u dhacaysaa sidan: urur maran oo qaabkan loo qoro, sidan waa loo qoraa, waa loo qoraa sumad ahaan waxaa loo qori karaa, macnaha sida tanna waa loo qoraa, balse sumad ahaan qaab kale loo qori karo waa ba ama ta ama ja ama xa. Jawaabtu waxay noqonaysaa ba, oo waxaa loo qoraa sumadda taas. Waxaa waa erey Greek ah, waa erey Greek ah oo lagu magacaabo phi. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa loo qoraa, jawaabtu waa ba ayay noqonaysaa insha Allah.
وداعا أنرى بعد اجتماعا
Waa ba. Waa kaa markaas haddaan isla waan kala wadgelinayaa. Marka waa ba oo waa phi ayaa lagu magacaabaa sumadda taas, waa erey Greek. Okay, nambarka shanaad, 27 jibaar ahaan waxa ay la mid tahay ba 9 ku jibaaran 3, ta 9 ku jibaar 3 ku jibaaran 3, ja 3 ku jibaaran 9 ama xa oo ah 2 ku jibaaran 3. Haddaba jawaabta saxda waxay noqon doontaa, ugu horreyn aan shaqeyno, waxaan leenahay 27 waxay ka imaanaysaa, maadaama 27 markii la isku daro 7 iyo 2 ay 9 soo baxayso, sagaalna ay tahay isir 3. Markaa waxaan leenahay 27 waxaa loo qori karaa 3 lagu dhuftay 3 lagu dhuftay 3, sababtoo ah 3 3 ku dhuftay 9 weeye, 9 marka lagu dhuftay 3 waa 27. Haddaba 3 lagu dhuftay 3 lagu dhuftay 3 waxaan u qoraynaa jibaar ahaan, waxay noqonaysaa ayagoo asalkii mid ka qaado tiradoodana, maadaama mid kasta jibaar hal ay wadato, tiradooda dusha ka saaro 3. Haddaba waa 3 ku jibaaran 3, waana jawaabta saxda ahna waa ta oo ah 3 ku jibaaran 3. Okay, nambarka markaas xiga ee nambarka lixaad ah wuxuuna u qorayaa sidan soo socota: waa 10 lagu dhiftay 7 oo bracket ku jira oo lagu sii dhiftay 5. Jawaabtu maxay noqon doontaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa, ugu horreyn waxaan isku dhifanaynaa labada tiro ee gudaha ku jira, waa 10 lagu dhiftay 7, waxaa soo baxaya 70. 70-ka waxaan ku dhifanaa tirada dibadda ka taal ee ah 5, kadibna hoosena ugu dhifo. Waxaan leenahay 5 ku dhifo eber waa eber, 5 ku dhifo 7-na waa 35. Haddaba waxaa soo baxa waa 350. 350 xarafka ku xusan tahay leenahay, xarafka 350 ku xusan tahay waa ja. Daraaddeed waxaan leenahay ja ayaa ah xarafka saxda ah oo ah 350. Haddaynu sii wadno, 7 kala goynta jajabyadan 5 la hoos dhigay egas iyo laga jaray 4 egas la hoos dhigay 21. Aan ku celiyo meeshaas: kala goynta jajabyadan 5 egas la hoos dhigay 21 laga jaray 4 egas oo la hoos dhigay 21. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa ama ay la egtay, waxaan leenahay maadaama hoosayaasha isku mid yihiin, jajabkii kaad ugu shaqaynaysaa mid ka qaado, labada sarena kala go, waa 5 egas laga jaray 4 x. Haddaynu 5 x 4 x kala jarno, waxaa soo baxaya egas un keliya oo la hoos dhigay 21-kii. Laba jawaabta saxda waxay noqon doontaa egas la hoos dhigay 21, waana xarafka ja, waa egas la hoos dhigay 21. Haddaynu sii wadno, nambarka xiga ee sideedaad, xidid laba jibaarka 169 waa xidid laba jibaarka 169 waa ba 12, ta 13, ja 14, xa 15. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, ugu horreyn aan shaqeyno, waxaan leenahay maxay tahay tirada markii laba jeer la isku dhuftay ay ka imaanayso 169? Dabcan 13 weeye. Markii 169 laga saaro xidid laba jibaarna waxaa soo baxaya 13. Marka xarafka saxda ah waa ta oo 13 weeye. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa su-aasha sagaalaad: ka haddii a ay la eg tahay ama ururka a haddii uu yahay 5, ku tiirsanayaasha ururka a weeye 5, 6, 7. Ururka gana ama ku tiirsanayaasha ururka gana ay markaas yihiin ayaguna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Urur duleedku haddaba waa, urur duleedku wuxuu noqonayaa Ku tiirsanan kasta ee ku jira ururka ga laakiin aan ku jirin ururka a ayaa ah ku tiirsanaha ee ah urur duleedka. Haddaba waxaan leenahay ku tiirsanayaasha laga helay ururka ga laakiin aan laga helin ururka a ayaa ah jawaabta saxda ayaa noqon doona. Haddaba waa kuwa. Haddaynu eegno, u fiirso, 5 iyo 6 iyo 7 waxaa laga helayaa ururka guud ee ga oo kaa 5 iyo 6 iyo 7. Haddaba ururada aan laga helayn ururka a waa 1, 2, 3, 4. Afartaa ku tiirsane ayaa noqon doona urur duleedka. Haddaba afartaa ku tiirsane waxay ku xusan yihiin xarafkan kan ee ba oo waa 1, 2, 3, 4. Marka jawaabta ama xarafka saxda ah waxa uu noqon doonaa 1, 2, 3, 4 oo xarafka ba ayaa ah jawaabta saxda ah. Okay, marka waxaan kusoo koobi doonaa nambarka kan 10aad, qaybaha kalena markaas toban toban usoo geli doonaaye. Qiimaha 100 ma aha halka kan, qiimaha halkan 100 ma aha, waa 10 ku jibaaran eber, saasaa laga doonayaa ee 100 ma aha. Marka 10 ku jibaaran eber qiimahiisu wuxuu noqonayaa ba oo eber ah, ta oo hala, ja oo 10 ah ama xa oo ah 20. Haddaba jawaabta saxda ah waa ta oo ah 1. Ilaan tiro kasta marka lagu jibaaro eber waxaa soo baxaya waa 1. Tiro walba oo aan ahayn eber waayo, laakiin iyadu jibaarkeedu inuu yahay eber, waxaa soo baxaya waa 1. Haddaba xarafka saxda ahi waa ta oo la mid oo ah. Okay, qaybaha kale ee markaas examka kan waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, balse qaybta tan halkaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.